Waxaan ka hadlaynaa maanta Sacd bnu Mucaad ibni Nucmaan oo Alansaari ah. Markaa aan ka soo hadalnay shan oo muhaajiriin ah, in dhigooda kale inaan ka hadalno ansaarta ah. Hore baan uga soo hadalnay ansaar dowrka ay kuleeyihiin. Ilaahay uu aada u ammaanay: waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaad cadcad buu Ilaahay ku ammaanay dowrka islaamka ay kuleeyihiin, dowr mixwari oo asaasi ah. Waxaa uga filan in lagu magacaabay ansaaru rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, nebiga kuwa garab istaagay ayagoo dadkii uu ka dhashay meeshuu ka yimid ay soo tuureen iyo ayagoo wax ka dhexeeya aan jireen bay garab istaageen, naftooda iyo maalkooda ay u hureen. Marka Sacd ibnu Mucaad waxaa leeyahay ra'iisu Aws, ansaarta Aws iyo Khasraj u kala baxdo. Asiga qeybta Aws buu ka mid ahay, Khasraj baa badnay cadad ahaan, laakiin haddii labadooda laisbarbar dhigo Awska ayaa karti badnay, dad aad u adag haba yaraadeeni. Waxaa la leeyahay waxaa weeyaan Sacd ibnu Mucaad wuxuu ku islaamay Muscab ibnu Cumayr. Nebiga markuu Maka ka soo diray ou Madiine tegay ou dadkii ashraafta ahay waaweynaay uu la fadhiistay. Marka kutubu siyar wa taariikh waxay caddeeyeen markuu Sacd ibnu Mucaad uu ku qancay islaamkii wuxuu yahay uu arkay, maadaama qoladiisa reer Bani Cabdilashhal uu madax u ahay, yaa intuu u jamciyey buu wuxuu iri: aniga maxaad igu ogtihiin buu iri, maxaan idiinla ahay dhexdiinna? Markaasaa la yidhi: adiga sayidkeennaa tahay, fadliga adaa noogu sarraysay baa yidhaahdeen, kuma inkirsani. Markaasuu iri: kalaamkayga xaaraan buu idinka yahay raggiina iyo dumarkiina xataa tu'minuu billaahi wa rasuulih. Saasaa la rabaa haddiiba islaam la qaadanayo, sidaasaa daahiran wa baatinan loo qaataa. Islaam oo qabiilkaadii uu kaala weyn yahay macno ma keenayo. Asiga wuxuu ihi: maanta wixii ka dambeeyo aniga adinka isma naqaano, imaa inaad igu soo raacdaan diintan aan qaatay iyo inaan meesha kukala tagno maanta isku kayn dambayso. Annagana waxaan naqaanaa in diinta islaamka la jalleeciyo oo qabiilka loogu gargaaro, oo danta ay tahay qabiilka ay leedahay ay ka weyn tahay danta diinta islaamka ay leedahay. Waxaa islaam ma ah. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan isla markii go-aan waxay gaareen. Walidaalika Soomaalida waxay tirahdaa: faqiih tolkiisa kama janno tago, bimacnaa sababtoodu naar ku mutaysanaa, lianna waa u eexanaa diinta Ilaahay buu ka eexanayaa, qabiilkiisa u eexanaya, u garab istaagayaa, markaasuu ku naar mutaysanaya. Sidaas waxa weeyaan waa aad bay u qaab daran tahay. Waxaa la rabaa qabiilka inuu dhabkaa, inuu islaamka dhabkaa yahay. Qoladii asiga uu ka dhashay kulligood waa wada islaameen hal maalin keli ah. Marka Sacd bnu Mucaad awal khadwa ou qaaday taasay ahayd, inuu awal marka islaamka loo bandhigayna ou qaatay, markii maxaan ku iraa ou qaatayna uu horay haddana ka dhaqan geliyey. Taasaa ugu muhiimsan. Marka waxaad barbar dhigtaa istijaabada ansaarta diinta ay qaadatay iyo madax adayga Quraysh, bal isbarbar dhig. Reer Ansaar islaamka waxa weeyaan sidii maxaan ku iraahdaa biyo dad u oomanay u qaateen, dumar iyo rag, caruur iyo dad waaweynba. Baynamaa islaamka tilaab uu qaadi waayey fii ahli Maka wa Quraysh. 13 sano nabiga dhex fadhiyey, markaasaa qolayaar ay diinta ka qaateen. Ninkii islaamaba waa isugu tegayeen. Sababtana waxa weeyaan waa kibir. Sideeda qofka hadduu kibro xaqiiqada ma arkayo, waa indhabeelaya. Dadka fuqarada ah, dadka mutawaadiciinta ah, wax hadaad u bandhigtid oy qiimeeyaan, hori bay ka fahmayaan. Baynamaa nin dadka ahlu kibriga ah hadalkaada inay dhegeystaan horta ay dhadhamiyaanaaba ku adagba.
Walidaalika nabiga waxyaalaha ay uga hor yimaadeen waxay yidhaahdeen: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Diintan haddaad khayr ay ahaan lahayd, Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo wixii lahal eh noogama hormarteen, ay yidhaahdeen. Dad yaroo caqli gaab ahaa ku raacay, raggeennii ashraafta waaweynaay, annaga waxaa naguma soconayaan bay yidhahdeen. Fiiri kibriga wuxuu leeyahay, kibirka waxa weeya waa ku indha tiraa. Marka mowqif waxa weeyaan reer Maka ay ku baaba-een buu ahaa. Walidaalika fiiri kibirka caaqibadiisa wakhiima, dadkii islaamka qaatay bikulli adab waxtiraam u qaatay iyo raggii islaamka diiday xataa intaa ku ekeysana nebiga soo eriyey, Ilaahay wuxuu xukumay in dadkaasi ansaarta ah inay nebiga gacan soo siiyaan, qoladii reer Maka ahaa gacanta lagu dhigo ayagoo adillo ah in nebiga la hoos keeno. Waxaas bacd Allahi tacaala ansaaraa sabab u ahayd. Rag muhaajiriin ha ku jiraano, laakiin aqlabiya saaxiiqa ansaara iska lahayd. Saasaa loo soo fariisiyey. Maa tadunnuuna annii faacilun bikum, markaasay indhaha taagtaageen, wax hadli kara aan jirin. Kibirkii oo dhanaa madaxa ka baxay, markaasaa waaguu ku baryey. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadka ahlu kibriga ah. Waxaa weeyaan kibriga caaqibadiisa, liannahu sifo Ilaahay gaar u leeyahay waay. Ninkii Ilaahay kula murmane waxa weeyaan waa dullaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkaas Sacd bnu Mucaad wuxuu ahaa nin laga heybeysto, jamiica qabaa'il carab oo dhan ay yaqaaniin. Maka intuu yimid ba isagoo cumraysanaya yaa Umayat bin Khalaf buu kusoo degay, sidii kutuba siyar ay leeyihiin. Waxaa calaaqa horaa ka dhexayso qabla alislaam. Kanna hadduu Madiine yimaado Sacaduu ku degi jiray, Sacadna Maka hadduu yimaado Umayat bni Khalaf. Markaasuu Kacbadii iska dawaafay. Abujahal oo haddee isku sheegay sayidu ahliwaadi inuu yahay, uu yiri: war ninka waktigan Kacbada dawaafayo aaminka ah oo waxba aan loo geysanaynin muxuu yahay? Markaasaa waxaa la yihi Sacd ibnu Mucaad waay. Markaasuu yihi: Sacadow, inaad Nebi Muxamed aada gargaar u firiseen, aada guryihiina aada dejiseen, baad haddana annaga noogu imaanay Kacbadii aad noogu dawaafay. Waa isku murmeen markaa. Markaasaa waxaa la yihi: war Sacadow, ninka Abujahala la yidhaahdaa, markaa Abulxakam aa la dhihi jiray, waa ninka meeshaan odiga ka ah, ninkaan hala murmin. Hadalkii markuu sii xumaado wuxuu iri: haddii aad iday weysaan, wallaahi low manactumuunii laqatactu calaykum matjarakum bishaam, buuri. Wallaahi haddii aad arrintan jooji waysaan, Shaam maalin dambe ka shalaqsan maysaan abadan. Markii hadalka sii adkaaday uri: war adiga Abujahalow, waxaan maqlay buu iri nebiga inuu ku dili doono. Markaasaa taladii ay faraha ka baxday. Ma Maxamedaad ka maqashay? Maxamed been ma sheegee, inuu idilaayo maad aada maqashay? Macnaha nebigaa noqon doona sababta Abujahal uu ku dhiman doono. Maalinkii waxaa weeyaan taladii way ka baahday markuu maqlay arrintaas ayada ah. Markaasuu habeen iyo maalin Maka hoos ugu jiri jiray. Markii dambene intuu Ghaswatu Badri baxay, intuu yaa sidii loo dilay aada ogtihiin Abujahl. Ayib, markii Ghaswatu Alkhandaq ay ahayd oo Xudaybiya, markii maxaan ku irahdaa Ghaswat Alkhandaq oo sanadkii shanaad dhacday, oy axzaabti Ghaswat Alaxzaabna waa la yidhaahdaaye, yaa waatay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii oo dhan ay hareereysay oo yuhuud wadato oo qabaa'il carab laysu keeno, la yidhi Muxamed iyo asxaabtiisa aan ciribtirno maanta haynaga dhammaato, Ilaahayna ma dhihi. Maalinkaas dhaawac baa soo gaaray Sacd bnu Mucaad, walidaalika nebiga intuu nool yahay buu dhintay. Marka dhaawaca uu soo gaaray nebiga aada buu ihtimaam u siiyey, waa la soo qaaday, masjidkaa la dhex dhigay uu nebiga markaa galab iyo subax salaad kasta markuu uu imaanayo uu booqan jiray, meeshaasaa lagu bushin bixinaya. Marka waxyaalaha uu yiri waxaa ka mid eh: Ilaahu haddii dagaal Quraysh oona dhexmari doono ou noo haray, Ilaahu cudurkan iga ka ciboori dhaawacan, waxaan doonayaa inaan la dagaalamo Quraysh.
Wax kale aniga naftayda ma ahna, nebiga Ilaahay bay dhibeen ay soo bixiyeen awgeed baan doonayaa inaan la dagaalamo, ilaah cumrigayga dheeray buu yiri. Haddaan dagaal reer Quraysh ilaahu ay nooga harin, midaana shahaado igu sii buu yiri. Laakiin ilaahu mid baan kaa baryaayaayo, reer Bani Qurayda oo aan ogeyn siday nebiga u dhakreen, anigoo aan ka aar gudanin oo arrintaas aana ishayda ku qabowsan, ilaahu ha idilin buu yiri. Waa tii reer Bani Qurayda la qabtay oo guryahoodii ayaga raggooda dhan bannaanka la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa aan samaynaa? Waxaa la isku waafaqay in Sacd bnu Mucaad xukumkiisa loo daayo. Sacad oo jiran oo ay dhaawacu ku yaallo yaa la soo qaaday, dameeraa la soo saaray. Markuu soo goobtii ou yimid aa layidhi, sayidkiina u istaaga, waa kana reer Bani Quraydo. Bicnaa waxaa weeye calaaqo horaa ka dhexaysa. Markaa ay soo dhoweeyeen ayagoo isdhahayaan, Sacad waa idiin naxariiso doonaa. Sacadow, arrintaasaa loo go-aamiyey, annahum nazaluu calaa xukmika, maxaad xukmi laheed baa layidhi. Ilaahay rasuulkiisiyo, haddii aniga aan ay tayda tahay buu iri, raggoodana hala dilo, dumarkoodii caruurtoodana hala qafaasha buu iri, hala addoonsado. Nebiga aad buu uga faraxay, wuxuu iri, laqad xakamta fiihim xukma Allahi min fowqi sabci samaawaat. Xukunkii fiicnaa oo Ilaahay awalba ii amray yaad adigana keentay buu iri. 400 oo rag aha maalinkaa laga dilay, dumarkoodii caruurtoodiina waa la qeybsaday. Intaa kadib markuu dhaha boogtiiba waxa weeyaan waa dilaacday. Sacadna meeshaasuu ku dhintay, yuu ku shahiiday aan dhaha. Markii arrintaas dhacday, karaamada Ilaahay uu siiyey, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta waxaa lagu wariyey ana carsha araxmaani ihtaza limowti Sacd ibni Mucaad. Carshigii Ilaahay baa dhaqdhaqaaqay mowd markuu Sacad ibni Mucaad uu dhintay, liannahu nin Ilaahay agtiisa qiimo kulaha buu ahaa. Wuxuu la dhaqaaqay carshigaasne Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka uu jecel yahay Sacad yaa khalaa'iqdoo dhan ay la tajaawubtay, oo maxaa weeyaan makhluuqaadkii oo dhan yay arrintiisa ka murugootay. Waa ninka keli oo carshuraxmaan, bal ninkaa fiiri inta uu qiimo Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Marka sidaas baa waxaa la yidhaahdaa lam yahtaza carshu araxmaan ila limowti Sacdin min farax illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa nebigaa ku dukaday meeshaas bay muslimiinta ku soo dhowaayeen. Nebiga waxyaalaha laga wariy waxaa ka mid eh inuu u duceeyey ou yihi, low najaa axadu min darqi alqabri lanajaa minhu Sacd bnu Mucaad. Qofka markuu dhinto qabriga la geeya, hal maruu qabriga isugu imaanaa, feerihiisu isdhaafinaya, kadib baa nin kastaba camalkiisa yaa lagula dhaqmaya. Marka adduunyada waa laga tegayaaye, war ha kaa haro. Raggaa saxaabada mid kasta markaa tirahdid wax aada u qiimo badan oo laa yakhturu bibaalika yuu adduunyada ugu tagay, liannahu qofka hadduu naftiisa iyo maalkiisa isu dhiiba Ilaahay, waxa weeyaan mawaaqifta uu ka tagaya waa cajiib. Laakiin markaad afka wax ka leedahay, qalbigana wax kale ay kugu jiraan, adigana qiimay ma yeeshanaysid, ummadna wax u soo qadimi maysid oo ummaddii wax u tari maysid, maxaan ku iraahdaa, sharafna adduunyada kaga tegi maysid. Marka qofka maba waaraysid, war ha kaa haro. Saxaabatu rasuulillahi siiradooda waxaa loo akhrinayaa inaan ku dayanno oo ayaga siday wanaagga u sameeyeen Ilaahayna ou ka aqbalay, lianna Allaha calima maa fii niyaatihim min alsidqi waalikhlaasi waitibaaci rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa la isku dhaafay intaas keli a waay. Ilaahay markuu koo ogaado, lamaa sadaquu llaha sadaqahum allah. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Raggaasuu ku jiray ansaarta Awska qolada la yihahdo madax u ahay. Fajazaahu allahu can alislaami khayra aljaza warafaca maqaamahu maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dalika alfadlu min allah, wakafaa billahi caliima. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.